Iyo Hudo isku meel ma maraan. Ninka ka gubanayo iyo ninkaan ka gubanayninba ayay u taallaa. Isku meel ma maraan, waa sax. Intee lagu arkay Samiixa hal muuqaal iyada surwaal ishaata ay qabtay banaan soo dhigtaa la arko? Maxaa marka loo caynaa Samiixo oo la dhihi dhilo waay? In la dhawaa qalad. Ani Hudo dhilo waay ma dhihin, laakiin isku mid maahan, isku dhaqanna maaha. Haddaan leeyahay qofkii ka xumaanayo iyo qofkaan ka xumaanayn ba isaga u taallaa. Ani shaqadeyda ma ahan inayna Nicimo dhahdo Hudaa la caayay mise Samiixa ani caayay. Af Soomaali miya? Maxaa keenay gabdhaha meesha? Waa qalad dee, way ku qaldantee. Anaaba hadda labo qof aan ka cabsanayn jirin, aan Niciimaana ka cabsanayn, walaakin qabaan ka cabsanayn. Qof aan ka baqa Ilahay wurta ma jirtaane. Aga edab iyo akhlaaq darro waa intii ko social media lasoo fadhiistay in la caayo dad. Waxaa loo caynaa sayidka la caayaan ka gubtay. Aan nolosheedii laba qof oo iscaynayso, Samiixii Huda weligood iscayn jirin, anaa ku dhex jirin weligaa miyay aragtay? Waa ma weligaa ma soo dhex jirin laba qof oo social media ku jirto oo iscaynayso. Nolosheeda aniga Istar Kurlibax ahaan, ama qabiil ha isku caayaan ama caadi ha isku caayaan, ma soo dhex gelin. Sayid Cabdulxasan sababta loo caynaa maxay tahay? Sabab ani adeerkay waay, Ogaadeen ka soko nin Bahgeri waa nin Maxaad Aadan waay. Weliba Ogaadeen kasii sokeeyaa, waa nin Bahgeri eh, waa nin Maxaad Aadan Bahgeri ka soko, waa nin Maxaad Aadan. Allah u naxariista Sayid Cabdulle Xasan, waa geesiga Ogaadeen oo dhan, weliba xataa Daarood oo dhan. Sabab loo caynaa maxay tahay? Sayid Cabdulle Xasan lama cayn karo. Naagtii caysana dabadii afkan ka wasa. Anaba hadda labo maxaa laga qaada? Ani wax laga qaada Ilaah hurta ma jirta. Ani cidaan ka baqaayana malahan. Ani habeen imaanan qayrii buuqay ku jirtaa habeen imaan reerkeeda may dhaqatay meel fadhiso taalanti kale male miya ayada? War Ilaahay markiis ciddi dood qabto ay imaataani.
Waxba kuu sheegaa, ha ila hadlin, afkaa iga haysa meeshaadana mudigal ma iga daba hadli kartid. War waad salaamayaa ilma adeeryaalow. In adeeray horta istare canaan baan kugu leeyahay, canaanta WhatsAppka ku geenayaa, hodhow baan kusoo wacayaa, inta kuguma canaananayo. Huudo iyo Samiixana meesha arrintooda ma taagno. Boqorka raabka abtigay Ilka Case iyo maaragtay Sayid Cabdulle Xasan isku meel ma galaan. Laba qof oo isku meel geli karana bataatanba ma aha. Taasi mid baan ka leeyahay, way ku qaldan tahay, habeen bay qaldan tahay, maalin bay ka qaldan tahay, wallaahi oo bila oo talaahi. Taasna dee taasna maaragtay mid xataa xaaje laga dhiganayo oo godo laga dhiganayo mana looga haraayo. Naciimo gabar dumaashida no waayo, waa ixtiraami jirna, laakiin no ixtiraam anymore. Taas midaasaan ka leeyahay. Okay, mid labaad aan meesha usoo gala waxay tahay Samiixa Qaliil maxaa meesha keenay? Naagta adigu caynayso qolkay kula saarneede maxaa ayada iskaga celin weysay? Mida kale, markaad sayidkii dhannaa aad caynaysid, ree Cabdille iyo Ogaadeen oo dhanba rag la caayay leeyihiin, rag la caayo bay leeyihiin, raggoodaad cayn kartay inaad sayidka cayso taasi waa ku qaldan tahay, mid la iskaga haraayana ma ahan. Samiixana cayda aad caysay iyo sayidka cayda caysana, ilaahay baan ku dhaartay, tuma wallaahi, wallaahi waa bilaahi waa talaahi, America iskula noolnahay.
Abaaye, laakiin sayidka dee qof dhinta waa khalad in la caayo sideedaba, qofka hadduu dhintay waa khalad.
Dhegeyso, no, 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 Samiixa inta laa soo gasho naagtaas ma caysanayso.
Ayadaa joogta hadlaysa wixii caaye wixii maagaba.
Adi may maqlaysaa? Dhaama lila baa hoos deg buuqa qaala marayay. Samiixa intay qolo soo gasho naaga ma la caysamayse, annagaa u taagan 20 jiryaal ohe, maxaa kaa qaldan adi? Marka Samiixa naag la caytamaysa, naag dhanoo dee naag la caytamaysa, naagii caynaya habeenii maalin bay cayn laheede. Samiixa dad naag la dhalayoo idib lahoo akhlaaq leh waaye. Mida kale, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiina raali noqda. Sayidka qabiil ma ahan, sayidka nin Soomaaliyeed buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu muxuu ahaa, maxaa dhihi jir, nin oo lagu daydo, waa halgamaa, waa nin maanta aboor wax ka waayey ina maanta adduunka lagu caayo, naagta caaysana ay taagan tahay, waa midaas mid laga dhinto waaye. Laakiin waa iskaga daba imaanaya, wallahi waa iskaga damaan oo bila waa iskaga damaan oo tala waa iskaga damaan. Ani ayadana waa isnaqaanaa, Maraykan oo iskula nool nahay. U geeya Susan waaye dhe, qofta hadda hadlaysay Susan waaye dhe, qolka ugu geeya, orda u geeya, geesaha inaan ka degana warba kama hayso. Midda kale, Isar Huudo iyo magaceeda meesha ma soo keeni kartid. Samiixo meesha maba keeni kartid, bataata qalad baa ku leedahay. Qof meesha intuu soo goro Huudihii Samiixa meesha keeni karna ma jirto. Labada gabdhood marbay isaysteen, waana kala dhamaadeen, khalaas, sheekada halkaas ku xiran tahay.
Waa Intaas wey abaaye, intaas wey, intaas wey.
Mar horay kala dhamaadeen in
Labadan gabdhood khalaas, laakiin wixii sayidka iyo wixii kaloo la caayay dad dhintay iyo waa khalad, waa khalad. Sayidka mideeda kale Daaroodoo dhan iyo Soomaalida buu taariikh u ahaa, waa la yaqaanaa wuxuu yahayna buugagtiisa iyo ilaa hadda sheekooyinkiisa anagoo dhalan akhrisanaa, ma fahanteen? Marka taas waa khalad, laakiin qofka nool asagaa jawaabaya. Qof nool iyo qof dhintaa la kala yahay. Waxba dadka nool hala caayo, laakiin qofka dhintay see loo caaya? Qof dhinta lama caayi karo.
Aniga wax kale ma dhihin, Huddo ma caynin oo ma dhihin Huddo sharmuuto waaye, ma fahantay? Dhilo waayana ma dhihin. Huddo waa naag Oo la qabo oo marwe waa ogahay, laakiin ani hal eray bisaan dhahay haddaan ku qaldan. Ani waxaan dhahay Samiixo iyo Huddo isku meel ma maraan, wax kale ma dhihin ba aniga, sababta isku dhaqan maa laba qof oo isku dhaqan maba jirtaba, social media kumaba jiraan laba qof oo isku dhaqan beena.
Boqorka yaa caayay? Yaa caayay boqorka, abaaye? Boqorka qofka caayay waa kee? Gabar baa soo qoraysa boqorka.
Naagta boqorka cayso, qolkay la saarnayd may cayso, ayada iska celiso.
Haa, laakiin
Absa kumadii absame idaaro dhane rag lacay leeyihiin.
Haa, laakiin ayadu intay soo fadhiisatay bay tiri waa sharmuuto Samiixa, waa sharmuuto ilaa ay Hargeysa siilka sarfinaysay oo saas eh oo waa dhilo oo waxaa loo joogin ay ka hadashay. Ani laakiin ilaa hadda Huddo waa dhilo ma dhihin, ma ogdo.
Ah, may, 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 anaga fiiri, fiiri, anaga wiilana ma caynayno, laakiin Naciima Joker ilaa hadda anaga weli xataa ayada caydeeda weli umaana soo jeesan. Caay caay kama fiicna, ayada waa cayn karnaa, laakiin anaga waxaan ku ixtiraameynaa waxaa qabno in adeerkanaga marna abtigeyga qabo, fahmaysaa? Ilaa hadda ixtiraam le u wadnaa, laakiin boqorka ina maanta maaragtay Sayid Cabdille Xasan adduunka korkiisa lagu caayo waa rasmi la
Fiiri.
Waa wax rasmi loo waayo waa.
Abaaye, dadka dhintay oo dhan baa gabdhaha hadda commentiga waxay leeyihiin boqorkii cayday. Sideedaba tii cayday boqorka iyo tan cayday sayidka, dadku hadday iyagu israadsanayaan waa inay sidooda isu raadsadaan. Maaha dad dhintay in la raadsado la caayo, waana edab daro, mana matalaan qabiil. Qof xun oo saqajaan oo edab daran oo stupidana qabiil ma matalo.
Midda kale, one second, midda kale hal mid ala halka mid oo kale ala marka ay ogaadeen dhan caynayso, khaasatan reer Cabdillah ay caynayso. Reer Cabdillah, abaa macaanta, boogta ay kugu dhigteen maxay tahay? Boogta reer Cabdillah ay kugu dhigteen maxay tahay? Ya boogta kugu taalo reer Cabdillah, reer Cabdillah maxaa la dhihi jiray? Ma dadka faalka agal jira kamid yihiin? Su'aashaas igu jawaab. Ya dadka ku feelin jira, dadka ku feelin jira ma kamid yihiin reer Cabdillah?
Waa qalad.
Boogta ay kugu dhigteen weynaan badana calaa ku dhaway. Waxaan leeyahay nagu dambeeyaan wallaahi oo waa iskugu dayaa qolkan anoo caytima ogaa af adkaaye.
Wallahi bil anima waxay tan ba waa tuusan saas ta qabiil ani ma cayn, anima jarteena ma cayn, Naciimana ma cayn, Hudana ma cayn, laakiin wixii jiraan sheegay waxaan
Na walaalay, in la iscaayo istaray, istaray, dadku waxay yihiin ma taqaanaa? Istaray, dadku waa ehel, waa saaxiib, ma fahanti?
Abay.
Horta haddii la iscaayo, maaragtay, wixii dhaqan xun haddii dadka caayaan maaha in lagu daydo. Dadku ehel baa layahay, saaxiib baa layahay, ma fahanti? Waxbaa la isku yahay.
Dheemanay, hal baa kuu sheegi. Naciimo hadday intay soo fuusho qol ay ayada hor ma fahmi oo qaladka ayada ay ku horreyn, hadday gabadhan kale ay ka daba qaldami lahayd, anigu qaladka waxaan saari lahaa gabadhan dambe, sababta qofkan wuu qaldamay, gar baad leedahay, sababta oga daba qaldamaysa maxay tahay? Gabadhan aan saari lahaa qaladka run ogta abaa sembir labada qof mida ama qofka ka daba qaldamaa qaladka iskale. Ani intaa un baan sheegay, qofka igu caynayo, qofka igu cadaabi lahaa. Ani intaa meel soo fadhiista qabiil ma cayn mo.
Haa.
Qofna ma caynin, keliya haddaan qalad kuley anu waxaan dhahay labadaa gabdhood isku meel ma maraan, waa sax. Maba isku dhaqan ma ahanba, dadka dhan baa og inay isku dhaqan ahayn.
Abaay, maaha, laakiin istaray, labada qofba meesha ma yaalaan. Meesha waxaa taalla dad dhintay, dad caayay. Dadka nool ayaga u taallaa, dadka nool ayaga u taallaa waxay samaynayaan, ma fahanti? Laakiin laba qof oo dhintay oo noolaynaya in la caayo waa inuu qof caadiya yahay, ma fahanti?
Anigu
Marka dad waalwaalano stress hayo, wareersan oo meel inta isugu yimaadaan group iscaayo, waxaasoo kale sharaf maahan. Micnihii naag naag caydina dee ha iscaayaan. Labada qof oo saas kasoo horjeeda ha iscaayaan, ha isdilaan hadday doonaan, laakiin dad dhintay oo masaakiin oo yaal waayo hore dhintay oo bololay maxaa laga caynayaa? War dadku wax xishoodaan, wax xishoonaya maahan.
Qof Fiiri, ama ha ayada laga qaldanaado ama ha ka daba qaldanaato, qof dhintay oo meeyna waa jaa.
Jaahil weeye, jaahil weeye, waxba aan kala ogaan, diinna waxba ka aqoon, dhimashana garanaynin, xabaalna garan, saas ugu u bululaya, uu oraya asaguna, ma fahantay? Ismana oga. Maanta keliya afkayga qoyanna looma hadlo, abaayo, looma hadlo. Afkayga waa qoyan yahay, waa iska hadlaya, ma fiicna in loo hadlo. Qofka waxaa fiican biniaadanka inuu Ilaahay ka cabsado, aakhiradiisa uga cabsado. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayn de wuxuu doonu samaynayaa meedii nin nool ka
Labadoodaba isma dhaamaan, labadoodaba isma dhaamaan abay. Gabadhi marka hore caytantay iyo ayadaba isma dhaamaan, waxay is dhaamaan male.
Tii hore cayday boqorka iyo tanna isma dhaamaan. Tanaadii sayidka cayday, sayidka goormuu dhintay?
Caynaysa laba
Boqorkeena goormuu? Marka abaayo, dadkan oo kale loomana jawaabo, qabiilna laguma taageero, walaa tii hore walaa tan, midna qabiil laguma taageero. Dadka noocaasa midna qabiil laguma taageero, wax fiicanna maaha.
Aniga Naciimaa saxan, Naciimaa qaldan oo gabadha kalaa saxan malihi, soo mogid? Gabadha kalena way qaldanta, Naciimana way qaldanta. Dad meytin meesha la keeno waa qalad.
Magaceedina ayada ha usoo jawaabta, ayadaaba nool oo iska dhicin kadha. Kuwaas wayba dhinteen dadkaasiyo, laakiin gabadhan kale Sabiixo Haddii la caayay, waa naag, way joogtaa, iyadaa nool, ha usoo jawaabto. Ha dhahdan aniga maxaa igu haysataa, ma fahamti? Marka abaayo ma fiicna, dadku ehel baa leeyahay. Ogaadeen iyo Majeerteenna waxba ma kala ahan, dad walaalaa weeyaan, dad maaragtay wada dhashay weeye, ma garatay? Mana aha in laysku ceeboobo. Mideeda kale, dad asxaabaa leeyahay. Anigu halka hadda intaan soo istaago anoo Majeerteena ma caayi karo Ogaadeen, ma dhihi karo saasay yihiin, waayo dad ehelaa leeyahay, ma fahamti? Qof xunoo caayana uma caayi karo dad ehelkayga.
Joker waa libaax, Naciimo Joker waa kan sida laalaha baa laga badbadiyey. Markaasaa waxaan ku dhahay aysa sheekh iyo shariif iyo culumiya caamo waxay cafinaysa aysa jirin. Waxaa waa qalad de, waxaa wax lagu dhaqmo ma baahan be.
Laakiin way fududa, walaa way fududaatay. Haddayba caayada sayidka, iyadu way fududaatay. Inay intaa ka caqli badan tahay anigu moodayay, way fududaatay.
Afkeeda muleegi soo cadaysato sayidka markay afkiisa kusoo qaadaysa afkeeda.
Way fududaatay abaya. Waxa isra waxaa iska daa bas, khalaas, waa u jawaabay.
Khalad abaya.
Khayr baan idinku ogaa, casar baan tukanayaa. Waxaas iska daaya qabyaalada Soomaaliya. 700 intaasaa maraysaane, wax ceeb weeye, waxa halkaa ina dhigay weeyaan. Dad walaalaamana dad eheleyna mahay. Waxa weeyaan hala waa hala iswalaashado, laakiin ma ahan qof xuna oo soo hadlo, soo qaaqeeri qaaq in laga daba dhaho, ma fahanti? Ehel dhan, ummad dhan, dad dhintay, dad nool loo caayo wax fiican maahan. Qabyaaladuna wax fiican maahan. Dadku waa wada dhashay, ehel baa leeyahay, waa la isxigaa, saaxiib baa leeyahay.
Fiiri macaan badanay dheemanay, af Soomaali waxay ka dhigteen markii la dhaho qofka wuu qaldan yahay, qofku wuu qaldan markii la dhaho qaladka inay qaataan baa fiican. Midda boqorka soo caysa ma qalada qalad lagu saxaa marka waayo iyada yaa la dhahay dhahay.
Maya, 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 khalad khalad laguma saxo, waa ceeb wey waxaas oo kale. Midda way iyaduna hebel bay caysaa, isaguna hebel buu caayay, waxaas khalad weeyaan. Niciima hadday maaragtay qof caqli badan tahay, waxay samayn lahayd markay aragtay inay cayday gabadhan boqorka, maysa cayseen sayidka. Waa khalad, qof caqli badan waxaa ma sameeyo.
U dayn lahayd iyadaa markaa lasoo qaban lahaa, soo ma ogid? Maanta adduunyada dhan iyadaa ku iyadaa way ka daba caytanta. Hadda qalad qalad ku saxday, faa'iido meesha ma taalabo.
Ma taala, ma taala baayo, ma taala. Insha Allah khayr baan idinku ogahay. Iska daaya marka dagaalka iyo waxa buuqa, wax fiican maaha.